Waxaan leeyahay maalin qaaliya, maalmaha ugu qiimaha badan baad nala kulantay. Qof kastoo wax wanaagsan qabta waxaa laga gartaa bulshada dhexdeeda. Kuna maamuusay Cali Cabdi Faarax, siyaasi qaaliya, qiimo badan, ruug cadaaya Somaliland iyo qoladan islaamna marka Jabuuti la joogo ragga ay ku dhaataan uu yahay, aada iyo aada u qiimaha badan. Inta igu maqaalaha ee anigu aan taariikhdiisa, inkastoo barashadiisa maanta iigu horeyso, dee miidiyaha un aan aada ugu aqaanay, haddana waxay igu maqaalaa ragga ugu sharafta iyo qiimaha badan ee ururinta iyo had iyo jeer wanaagga iyo bulshada inuu u beero quluubtooda isu soo jiidka wanaagsan inuu ka shaqeyn jiray, haddana ka shaqeeyo. Markaa xildhibaanka waxaynu leenahay soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay. Intaa lagugu maamuusay qadada iyo in ka badanba waad istaashaa. Qadadan mooyaane qaar kaloo badan baad la kulmi doontaa oo kuwo lay sheegay ay ku jiraan. Markaa dad badan baa diyaar u ah maamuuskaaga inay ku maamuusaan. Annaguna aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, kusoo dhawow dalkaaga baan ku leenahay iyo dadkaagiiba gacmo furan. Qof kastoo wax wanaagsan qabta waxaa laga gartaa bulshada dhexdeeda qiimaha uu ku leeyahay. Odaygeena Sultan Xasanna waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kasta inaad samaysid qadooyinkan oo kale waa kugu naqaanaa, waa kugu hambalyaynaa, waa kugu dhiirigelinaynaa. Marka insha Allahu xildhibaanka waynu soo dhaweyneynaa. Qadooyinka kalena insha Allah waynu isugu iman doonaa. Intuu inala joogana si weyn baynu duca iyo maamuusba. Waxaa kaloo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayna inuu colaadaha inaga joojiyo, colaadaha Alla inaga joojiyo. Colaaddu waxbay halaagtaa. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga joojiyo. Intanoo isu damana Ilahay ducadooda uu aqbalo biidni Illahi tacaala. Dhinac walba wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yeelo, adduunka iyo aakhiradaba inuu inoogu naxariisto. Bulshadu Ilaahay barakeeye, kheyr ka dhige, isjeclaatee, isxidhiidhisee, higsi wanaagsan yeelatana Allah ka dhigo. Somaliland dhammaanteed guul baan rajeynayaa. Xildhibaankeenana waxaan leeyahay maalin qaaliya, maalmaha ugu qiimaha badan baad nala kulantay. Insha Allah waana ku garab taagana, waa ku jecelnahay, waana kusoo dhaweynaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.